Naayaa, xalay ilaa iyo saakay ilaa ay shalay way caynaysay. Aday kuu taalaa hadday tahay fuusto laguu soo dhiibay iyo waxaa maskaxdaada ka aas-aasanaysid.
Aday kuu taalaa.
I dhegeyso, anu dhilla kuma dhahayo, sharmuutana kuma dhahayo, keliya waxaa kaaga baahanahay.
Inaan ahayn ba ogtahay.
Naana iga aamus, aniga iga daba caytabina. Mayga isii, waa kuusoo dhigayaa, markaaga qaado.
Hadal.
Qaado mayga markaaga.
Hadal.
Waa kaa la leexnay maanta dhan, afkaa kaa dhadhooranaynaa, wax istirmiya waa harta kor soco kartaa.
Hadal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku iri, waxa adiga aadan ku guban yaa ani kuma gubanayay.
Naa walaal, ma hadlaysaa mise?
Naa waa hadlayaa, hadalkay dhegeyso. Hadal, hadal ma hadal waxaa u taqaana dhila sharmuuto inaa ku dhaha miya?
Walaal, ma hadlaysaa?
Dhegeyso, waxaa ku dhahaya dhegeyso. Aniga ma hadlaysaa inini marbiye dinurubulkacba ani dhiga iga taagan tahay, been kuu sheegaya. Waxaa u baahanahay keliya waxyaabaha maanta dhan aa ku andacoonaysid. Aniga cayadaada meel duleelo iga gelaysa ma jirto. Ama dhila dhahdaya ama sharmuuto dhahdaya ama shuuba dhahdaya is up to you. Laakiin ninka xunka oo beenta aa wareejinaysid iyo fuustada aa riixanaysid, caddaynteeda u baahanay. Anaa ku hor fadhiya, carar carar saan ha samayso, carar ha i dhahdo, adiga dhahay hataa ku hor fadhiyaaye. Bal hadda keen banaanka waxaa haysid, banaanka keen waxaa haysnaayaa.
Naayaa.
Na aniga banaan ha ii booteynin, banaanka keen.
Waa hadashaa.
Keen banaanka waxaa haysid. Wallaahi ma dhamaysan, i dhegeyso, i dhegeyso, ma aana dhamaysane, ma anaa markaa dhamaysto kuu sheegay. I dhegeyso, i dhegeyso.
Hadalka ka baxa, hadalka ma
Aa dhamaysto, aa dhamaysto, aa dhamaysto. Okay, ninka iyo waxa iyo balaayada aa maanta oo dhan ilaa xal aa ka sheekeynaysa banaanka keen. Ma keeni weyse, anaa sidii tuba camal usoo furmanaya. Waa ballan ah ku iri, anaa wejigayga cusub baranaysaa.
Waa dhamaysta hadal. Naayaa, caddayn waxaa kugu filan aniga sida adiga kuula dhaqmo. Naayaa, waa ileefleef.
Dhaqitaankaaga wasa naa, waxaan fiiraa laygu sawirta wado.
Naya.
Keen waxaa haysid, keen waxaa haysid hadda, keen.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Keen waxaa haysid.
Caddayn waxaa kuugu filan, naayaa, sida ay leefleeftid, sida naayaa haddii ay ammaantid, Salmo, Salmo qurux, wax walba. Taas baa waxay caddayn kasta kaaga fiican, caddayn kasta kaaga filan. Ninka inaa magaciisa halkaa keenana danta baa dhahaysa, danta, because of haddaas isi sii
Haye, ninka magaciisa maa keene? Sug, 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 ninka magaciisa maa keene?
Maxamuudka ma xagsanta haddaa wax isku
Sug, sug, he, ninka magaciisa maa keene?
Maxaa la gariiraysaa hadda?
Ana meelaa ogaha keena.
Maxaa la gariiraysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, meelaa ogaha keenaa.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa.
Wax kaa hayo, inaa wax kaa hayo.
ku xeerinaya aragtee. Qofkii gubtaa la arkaa.
Inaa wax kaa hayo.
Ani adi ninka keena, ninka aniga fuusta igu soo ku riixanaysaa kawdhe. Ninka keen waa ku baryayaay.
Fuusta maahane, Car naagadaata, car, car naagadaata, car dhegayso, car, car wax yar dhigaay.
Keen. Waa ku dhegaysanaya, waxaa haysid keen.
Maxaa la soo boodaysaa? Hiidka kula soo gaaraya. Maxaa u gubanaysaa? Inaa wax sheego u diidan tahay?
No, wala abay, wala afkeyga wax ka ilaalinayaa maanta oo dhan.
Okay, dhegeyso.
Na wallahi bilaa oo tallaahi, waxa ilaa iberiya ku siinaya ninka aa haysid keen.
Naa beri xitaa kaama raba, right now anoo kaa dhaafay.
Dhilo, dhilo, sharmuuto, qaxaabad iska masiibto yahay, wax allaale waxaa haysid banaanka keen.
Sharmuuto qaxaabad ah oo iska masiibto ah oo ninka loo
Keen ilaa iberiya Na waxaan wallahi doonaya baa intaas iiga raadinaysaa. Na wallahi oo bilaa oo tallaahi yaa ku dhehe.
Qofku waa xanaaqsan yahay, ku dayso.
Na maxaa xanaaqe?
Adna hiidka.
Na wallahi fuusta cidlaahi riixanays, uqsim billah hadda afkala furto iyada nolosheeda weynays. Na waxaan naga ishtiyaaqay oo baktiga uf wallahi.
Haye, ka xaaxaabi. Maanta halkaa adaa gaarsiiyey. Hadda markaa live-ka ka baxo, adoo live kuu daaray hadda arko, isla markaasaa live soo dalacanaya, isla markaas aan live soo dalacanaya. Haddaan joogo xitaa masaajidka xitaa haddaa joogo, live baa soo dalacanaya. Waa masaajidka Ilaahay haddaa joogo, banaanka xitaa uga baxaa, live soo dalacanaya. Wallaahi inaan sina kugu daynayn, sina inaan kugu daynayn. Intaa caydo inaad raaxa u seexanayn. Wax badan dheexaa qof i caayay raaxa wuu ku seexdaa. Qof dambo aniga afaarahayga soo gala, wallaahi inuusan raaxa ku seexan iyo bilaahi talaaha. Waxaa haysaan keenaya, waxaa haysa soo daa. Aniga naagta kuu keentayba aa kugu dhaga hadlaysa inta kusoo ani ma iska dareentid, ma iska dareentid, ma iska dareentid naayaa, ma dareentid naayaa, koos toos baa naayaa, ma iska dareentid naagta ninku qabo nimanka islaamiyad ceyrceyrsata oo bilaa suuq ah oo waxaan ku yidhi TikToka. Ma iska dareentid in adiga tahay? Waaba ogtahee, ma is dareentid? Maxaa isu boojaynaysaa? Kaale hiblaayo, qolka soo koro, idifaac ha kaa xaaxaabi dee, ka xaaxaabi.
Aniga cay ii noqon mayso Kambala. Kambala is very large town waaye. Aniga maanta dhan Kambala, Kambala, Kambala haddaa 100 times ii soqotid, Kambala is my maxaa la dhahaa, is my second country way. Familkaygaa degan. Right now baa u socdaa, right now tigid baa ii go-aan, halkaasa kaa tusi karaa because familkaygaa degan. Haye, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal habrood, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, yaa sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal anigu naagta kuusoo bareedha aha. Ku soco, waxba ha baqin. Anigu qabiil qabiil hoos gala iyo mid xunoo tuugsadaayo wadamada khaniisiinta jooga kaalay diyaarad igu dhufa iyo waxa ani waxba uma arko. No way walaal, anigu waxaas waxba uma arko. Aniga hadda kuu sheegayaa, coins qof lagu dhuftay waxba uma arko because I can make a money. Waddan naga shaqaystaa joogaa. Qof coins lagu dhuftay is not big deal, is near me. Wallahi runtaa kuu sheegayaa because of waxaan joogaa waddan laga shaqaysto, laga qadeeyo, anytime aan lacag samayn karo, saa rabaa u sameeyo. Waan shaqaystaa, gelin horey gelin dambaa shaqaysan karaa. So that's why ani qof coins ku dhacay no big deal agtayda, big deal kama aha, nothing. Wuxuu big deal ka yahay qof aan shaqaysan karin, qof aan maanta aanan meel waxba kasoo geli karin. Aniga I have a money, bil kasta $4,000 baa ku shaqeeyaa. What I can need your coins xuna oo waxaan ku idhaahday, ma fahmaysaa, qof lagu diyaarad xuna loo diray, no way, it's not big deal. Ma fahanta? Big deal agtayda ma ka ahaa, ma fahanta? Soo marka soo wada bax. Sagaal habrood haddaa keentid, naagta u taagan ba aha. Sagaal habrood haddaa halkaa keentid, tan u taagan ba aha. Lix haddaa keentid, waa taaganaha. Toddoba haddaa keentid, waa taaganaha. I don't give a shit. Wax iga gala ma lahan, walaa candhaana aqoon walaa day. Fiiri, maadaama ay Hawiye guursatay, maadaama ay yuu gaajo guursatay, candho waxay u leefleefaysaa, yacni dumaashi dumaashi camal. Na candha qabiil ma qoro. Anaa hadda runta kuu sheegaya, candha qabiil ma qoro. Candha wuxuu qoraa money. Wallaahi bilaahi tallaahi, asagaa ku dhahaya hooyada hadday halkaa taagan tahay, "Money is important for me" aa lagu dhahayaa. Ma fahanta? Candha qabiil ma qoro, ma fahanta? Candho qabiil ma qoro. Runta kuu sheegayaa, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. He doesn't care qof sharaftiis, sharaf la-aan midka waryaa. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto aabe iyo hooyo, aabe iyo wiilkiis ilmo yaroo abti u yaho handicap ah kufsanaya. Caqliga biniaadanka loo baahan yahay, caqliga biniaadanka baa loo baahan yahay. Adduunka meelay ka dhacda malaha, xataa dad qof walwaala ma samayn karo. Ninka fuustada kasoo dhigaya ee waxaan ku idhahday bulsho dhan ugu gafaya waa asaga. Okay, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. Hadduusan lacag kaa helayn, he doesn't know you, ma ku yaqaan, ma ku yaqaan. Candha qabiil iyo dumaashi. Bal fiiri mida kale, yuu gaajo baa guursatay, maa abgaalka leefleeftid? Maxaa candho calisay hoosta kaa gelinaya? Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala, oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala, oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Kambaala aniga meeshaan seexday, meeshaan cuntada ku cunay, meeshaan istaagi jiray, everybody knows, a lot of people knows. Cay aniga aan lahayna ima qabanayso. Candho calisay aana noloshaydii filinka daawana ima qabanayso. Maanta dhahdaa Kambaala iisoo qorisina, anaa ku leh Kambala is my second country. Adduunka ugu jeclaha Kambala, it's my second country. Daaweyne xaggee joogaa? Kambaalo joogaa. Daaweyne bilow ilaa dhammaad Kambaalo kusoo urura. Aniga meesha keliya ka duulo waa Kambala. East Africa anu Kambala ka duulaa, Kambala ka duulaa, ma fahanti? Kambala maalintan indhaha saa u kala qaaday, Kambala ku kala qaada. Meeshii ugu horreysay qurbo oo indhaha ku kala qaada Kambala ay ahayd. Waxaaba u haystaaba my second country ba u haystaa, my second country.
Naayaa, xalay ilaa iyo saakay ilaa ay shalay way caynaysay.
Aday kuu taalaa hadday tahay fuusto laguu soo dhiibay iyo waxaa maskaxdaada ka aas-aasanaysid.
Aday kuu taalaa.
I dhegeyso, anu dhilla kuma dhahayo, sharmuutana kuma dhahayo, keliya waxaa kaaga baahanahay.
Inaan ahayn ba ogtahay.
Naana iga aamus, aniga iga daba caytabina. Mayga isii, waa kuusoo dhigayaa markaaga, qaado.
Hadal.
Qaado mayga markaaga.
Hadal.
Waa kaa la leexnay maanta dhan, afkaa kaa dhadhooranaynaa, wax istirmiya waa hartay kor soco kartaa.
Hadal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku iri, waxa adiga aadan ku guban yaa ani kuma gubanayay.
Naa walaal, ma hadlaysaa mise?
Daa waa hadlayaa, hadalkay dhegeyso. Hadal, hadal ma hadal waxaa u taqaana dhilla sharmuuto inaa ku dhaha miya?
Walaal, ma hadlaysaa?
Dhegeyso, waxaa ku dhahaya dhegeyso, aniga ma hadlaysaa inini marbe dinurabulkacba ani dhiga iga taagan tahay, been kuu sheegaya. Waxaa u baahanahay keliya waxyaabaha maanta o dhan aa ku andacoonaysid. Aniga cayadaada meel duleelo iga gelaysa ma jirto. Ama dhila dhahdaya ama sharmuuto dhahdaya ama shuuba dhahdaya is up to you, laakiin ninka xunka oo beenta aa wareejinaysid iyo fuustada aa riixanaysid caddaynteeda u baahanay. Anaa ku hor fadhiya, carar carar san ha samayso, carar ha i dhahdo, adiga dhahay hataa ku hor fadhiyaaye. Bal hadda keen banaanka waxaa haysid, banaanka keen waxaa haysnaayaa.
Naayaa.
Na aniga banaan ha ii booteyni, banaanka keen.
Waa hadashaa.
Keen banaanka waxaa haysid. Wallaahi ma dhamaysan, i dhegeyso, i dhegeyso, ma aana dhamaysane, ma anaa markaa dhamaysto kuu sheegay. I dhegeyso, i dhegeyso.
Hadalka ka baxaa, hadalka ma
Aa dhamaysto, aa dhamaysto, aa dhamaysto. Okay, ninka iyo waxa iyo balaayada aa maanta oo dhan ilaa xal aa ka sheekeynaysa banaanka keen. Ma keeni weyse, anaa sidii tuba camal usoo furmanaya. Waa ballan ah ku iri, anaa wejigeyga cusub baranaysaa.
Hadal naayaa, caddayn waxaa kugu filan aniga sida adiga kula dhaqmo. Naayaa, waa ileefleef.
Dhaqitaankaaga wasa naa, waxaan fiiraa laygu sawirta wado.
Naya.
Keen waxaa haysid, keen waxaa haysid hadda, keen.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Keen waxaa haysid.
Caddayn waxaa kugu filan, naayaa, sida ay leefleeftid, sida naayaa haddii ay ammaantid, Salmo, Salmo qurux, wax walba. Taas baa waxay caddayn kasta kaaga fiican, caddayn kasta kaaga filan. Ninka inaa magaciisa halkaa keenana danta baa dhahaysa, danta, because of haddaas isa sii
Haye, ninka magaciisa maa keene? Sug, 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 ninka magaciisa maa keene?
Maxamuudka ma xagsata haddaa wax isku
Sug, sug, he, ninka magaciisa maa keene?
Maxaa la gariiraysaa hadda?
Ana meelaa ogahaa keenaa.
Maxaa la gariiraysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, meelaa ogahaa keenaa ani.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, ku xirxirinaya aragtee.
Inaa wax kaa hayo, Inaa wax kaa hayo.
Qofkii gubtaa la arkaa. Ani adi ninka keena, ninka aniga fuusta igu soo ku riixanaysaa kawdhe, ninka keen waa ku baryayaay, keen.
Fuusta maahane, Car daata, car, car naaga daata, car dhegayso, car, car wax yar dhigaay.
Waa ku dhegaysanaya, waxaa haysid keen.
Maxaa la soo boodaysaa? Hiidka kula soo gaaraya. Maxaa u gubanaysaa inaa wax sheego u diidan tahay?
No, wala abay, wala afkeyga wax ka ilaalinayaa maanta oo dhan.
Okay, dhegeyso.
Na wallahi bilaa oo tallaahi, waxa ilaa ibriya ku siinaya ninka aa haysid keen.
Naa beri xitaa kaama raba, right now anoo kaa dhaafay.
Dhilo, dhilo, sharmuuto, qaxaabad iska masiibta yahay, wax allaale waxaa haysid banaanka keen.
Sharmuuto, qaxaabad ah oo iska masiibta ah oo ninka dooqaya.
Keen ilaa ibriya ku siiyey keen. Get the fuck out here. Na waxaan wallahi doonaya abaa intaas iga raadinaysaa. Na wallahi oo bilaa oo tallaahi yaa ku dhehe.
Qofku waa xanaaqsan yahay, ku dayso.
Na maxaa xanaaqe?
Adna hiidka.
Na wallahi fuusta cidlaa heryaxanaas, uqsim billah haddaa af kala furto iyada nolosheeda weynays. Na waxaan naga ishtiyaaqay oo baktiga uf wallahi.
Haye, ka xaaxaabi. Maanta halka adaa gaarsiiyey. Hadda markaa live-ka ka baxo, adoo live kuu daaray hadda arko, isla markaasaa live soo dalacanaya, isla markaas aan live soo dalacanaya. Haddaan joogo xitaa masaajidka xitaa haddaa joogo, live baa soo dalacanaya. Waa masaajidka Ilaahay haddaa joogo, banaanka xitaa uga baxaa, live soo dalacanaya. Wallaahi inaan sina kugu daynayn, sina inaan kugu daynayn. Intaa caydo inaadan raaxa u seexanayn. Wax badan dheexaa qof i caayay raaxa wuu ku seexdaa. Qof dambo aniga afaarahayga soo gala, wallaahi inuusan raaxa ku seexan iyo bilaahi talaaha. Waxaa haysaan keenaya, waxaa haysa soo daa. Aniga naagta kuu keentayba aa kugu dhaga hadlaysa inta kusoo ani ma iska dareentid, ma iska dareentid, ma iska dareentid naayaa, ma dareentid naayaa, koos toos baa naayaa, ma iska dareentid naagta ninku qabo nimanka islaamiyad ceyrceyrsata oo bilaa suuq ah oo waxaan ku yidhi TikToka. Ma iska dareentid in adiga tahay? Waaba ogtahee, ma is dareentid? Maxaa isu boojaynaysaa? Kaale hiblaayo, qolka soo koro, idifaac ha kaa xaaxaabi dee, ka xaaxaabi.
Aniga cay ii noqon mayso Kambala. Kambala is very large town waaye. Aniga maanta dha Kambala, Kambala, Kambala haddaa 100 times ii soqotid, Kambala is my maxaa la dhahaa, is my second country way. Familkaygaa degan. Right now baa u socdaa, right now tigid baa ii go-aan, halkaasa kaa tusi karaa because familkaygaa degan. Haye, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal habrood, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, yaa sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal anigu naagta kuusoo bareedha aha. Ku soco, waxba ha baqin. Anigu qabiil qabiil hoos gala iyo mid xunoo tuugsadaayo wadamada khaniisiinta jooga kaalay diyaarad igu dhufa iyo waxa ani waxba uma arko. No way walaal, anigu waxaas waxba uma arko. Aniga hadda kuu sheegayaa, coins qof lagu dhuftay waxba uma arko because I can make a money. Waddan naga shaqaystaa joogaa. Qof coins lagu dhuftay is not big deal, is near me. Wallahi runtaa kuu sheegayaa because of waxaan joogaa waddan laga shaqaysto, laga qadeeyo, anytime aan lacag samayn karo, saa rabaa u sameeyo. Waan shaqaystaa, gelin horey gelin dambaa shaqaysan karaa. So that's why ani qof coins ku dhacay no big deal agtayda, big deal kama aha, nothing. Wuxuu big deal ka yahay qof aan shaqaysan karin, qof aan maanta aanan meel waxba kasoo geli karin. Aniga I have a money, bil kasta $4,000 baa ku shaqeeyaa. What I can need your coins xuna oo waxaan ku idhaahday, ma fahmaysaa, qof lagu diyaarad xuna loo diray, no way, it's not big deal. Ma fahanta? Big deal agtayda ma ka ahaa, ma fahanta? Soo marka soo wada bax. Sagaal habrood haddaa keentid, naagta u taagan ba aha. Sagaal habrood haddaa halkaa keentid, tan u taagan ba aha. Lix haddaa keentid, waa taaganaha. Toddoba haddaa keentid, waa taaganaha. I don't give a shit. Wax iga gala ma lahan, walaa candhaana aqoon walaa day. Fiiri, maadaama ay Hawiye guursatay, maadaama ay yuu gaajo guursatay, candho waxay u leefleefaysaa, yacni dumaasho dumaasho camal. Na candha qabiil ma qoro. Anaa hadda runta kuu sheegaya, candha qabiil ma qoro. Candha wuxuu qoraa money. Wallaahi bilaahi tallaahi, asagaa ku dhahaya hooyada hadday halkaa taagan tahay, "Money is important for me" aa lagu dhahayaa. Ma fahanta? Candha qabiil ma qoro, ma fahanta? Candho qabiil ma qoro. Runta kuu sheegayaa, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. He doesn't care qof sharaftiis, sharaf la-aan midka waryaa. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto aabe iyo hooyo, aabe iyo wiilkiis ilmo yaroo abti u yaho handicap ah kufsanaya. Caqliga biniaadanka loo baahan yahay, caqliga biniaadanka baa loo baahan yahay. Adduunka meelay ka dhacda malaha, xataa dad qof walwaalama samayn karo. Ninka fuustada kasoo dhigaya ee waxaan ku idhahday bulsho dhan ugu gafaya waa asaga. Okay, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. Hadduusan lacag kaa helayn, he doesn't know you. Ma ku yaqaan, ma ku yaqaan. Candha qabiil iyo dumaashi. Bal fiiri mida kale, yuu gaajo baa guursatay, maa abgaalka leefleeftid? Maxaa candho calisay hoosta kaa gelinaya? Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala, oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala, oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Kambaala aniga meeshaan seexday, meeshaa cuntada ku cunay, meeshaa istaagi jiray, everybody knows, a lot of people knows. Cay aniga aan lahayna ima qabanayso. Candho calisay aana noloshaydii filinka daawana ima qabanayso. Maanta dhahdaa Kambaala iisoo qorisina, anaa ku leh Kambala is my second country. Adduunka ugu jeclaha Kambala, it's my second country. Daaweyne xaggee joogaa? Kambaalo joogaa. Daaweyne bilow ilaa dhammaad Kambaalo kusoo urura. Aniga meesha keliya ka duulo waa Kambala. East Africa anu Kambala ka duulaa, Kambala ka duulaa, ma fahanti? Kambala maalintan indhaha saa u kala qaaday, Kambala ku kala qaada. Meeshii ugu horreysay qurbo oo indhaha ku kala qaada Kambala ay ahayd. Waxaaba u haystaaba my second country ba u haystaa, my second country.
Naayaa, xalay ilaa iyo saakay ilaa ay shalay waa ay caynaysay.
Aday kuu taalaa hadday tahay fuusto laguu soo dhiibay iyo waxaa maskaxdaada ka aas-aasanaysid.
Aday kuu taalaa.
I dhegeyso, anu dhilla kuma dhahayo, sharmuutana kuma dhahayo, keliya waxaa kaaga baahanahay.
Inaan ahayn ba ogtahay.
Naana iga aamus, aniga iga daba caytabina. Mayga isii, waa kuusoo dhigayaa, markaaga qaado.
Hadal.
Qaado mayga markaaga.
Hadal.
Waa kaa la leexnay maanta dhan, afkaa kaa dhadhooranaynaa, wax istirmiya waa harto kor soco kartaa.
Hadal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku iri, waxa adiga aadan ku guban yaa ani kuma gubanayay.
Naa walaal, ma hadlaysaa mise?
Naa waa hadlayaa, hadalkay dhegeyso. Hadal, hadal ma hadal waxaa u taqaana dhila sharmuuto inaa ku dhaha miya?
Walaal, ma hadlaysaa?
Dhegeyso, waxaa ku dhahaya dhegeyso. Anaha ma hadlaysaa inini marbiye dinurubulkacba ana dhiga iga taagan tahay, been kuu sheegaya. Waxaa u baahanahay keliya waxyaabaha maanta dhan aa ku andacoonaysid. Aniga cayadaada meel duleelo iga gelaysa ma jirto. Ama dhila dhahdaya ama sharmuuto dhahdaya ama shuuba dhahdaya is up to you. Laakiin ninka xunka oo beenta aa wareejinaysid iyo fuustada aa riixanaysid caddaynteeda u baahanay. Anaa ku hor fadhiya, carar carar saan ha samayso, carar ha i dhahdo, adiga dhahay hataa ku hor fadhiyaaye. Bal hadda keen banaanka waxaa haysid, banaanka keen waxaa haysnaayaa.
Naayaa.
Na aniga banaan ha ii booteynin, banaanka keen.
Waa hadashaa.
Keen banaanka waxaa haysid. Wallaahi ma dhamaysan, i dhegeyso, i dhegeyso, ma aana dhamaysane, ma anaa markaa dhamaysto kuu sheega. I dhegeyso, i dhegeyso.
Hadalka ka baxaa, hadalka ma
Aa dhamaysto, aa dhamaysto, aa dhamaysto. Okay, ninka iyo waxa iyo balaayada aa maanta oo dhan ilaa xal aa ka sheekeynaysa banaanka keen. Ma keeni weyse, anaa sidii tuba camal usoo furmanaya. Waa ballan ah ku iri, anaa wejigeyga cusub baranaysaa.
Waa dhamaysta hadal. Naayaa, caddayn waxaa kugu filan aniga sida adiga kuula dhaqmo. Naayaa, waa ileefleef.
Dhaqitaankaaga wasa naa, waxaan fiiraa laygu sawirta wado.
Naya.
Keen waxaa haysid, keen waxaa haysid hadda, keen.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Keen waxaa haysid.
Caddayn waxaa kugu filan, naayaa, sida ay leefleeftid, sida naayaa haddii ay ammaantid, Selmo, Selmo qurux, wax walba. Taas baa waxay caddayn kasta kaaga fiican, caddayn kasta kaaga filan. Ninka inaa magaciisa halkaa keenana danta baa dhahaysa, danta, because of haddaas isa sii
Haye, ninka magaciisa maa keene? Sug, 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 ninka magaciisa maa keene?
Maxamuudka ma xagsata haddaa wax isku
Sug, sug, he, ninka magaciisa maa keene?
Maxaa la gariiraysaa hadda?
Ana meelaa ogaha keena.
Maxaa la gariiraysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, meelaa ogaha keenaa.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, ku xeerinaya aragtee.
Inaa wax kaa hayo, inaa wax kaa hayo.
Qofkii gubtaa la arkaa.
Inaa wax kaa hayo.
Ani adi ninka keena, ninka aniga fuusta igu soo ku riixanaysaa kawdhe, ninka keen waa ku baryayaay, keen.
Fuusta maahan. Carnaagadaata car, carnaagadaata car, dhegayso, car, car, wax yar dhigaa.
Waa ku dhegaysanaya, waxaa haysid keen.
Maxaa la soo boodaysaa? Hiidka kula soo gaaraya. Maxaa u gubanaysaa? Inaa wax sheego u diidan tahay?
No, wala abay, wala afkeyga wax ka ilaalinayaa maanta oo dhan.
Okay, dhegayso.
Na wallahi bilaa oo tallahi, waxa ilaa ibriya ku siinaya ninka aa haysid keen.
Maa beri xitaa kaama raba, right now anoo kaa dhaafay.
Dhilo, dhilo, sharmuuto, qaxaabad iska masiibta yahay, wax allaale waxaa haysid banaanka keen.
Sharmuuto, qaxaabad ah oo iska masiibta ah oo ninka soo
Keen ilaa ibriya ku siiyey keen. Get the fuck out here. Na waxaan wallahi doonaya baa intaas iiga raadinaysaa. Na wallahi oo bilaa oo tallahi yaa ku dhehe.
Qofku waa xanaaqsan yahay, ku dayso.
Na maxaa xanaaqe?
Adna hiidka.
Na wallahi fuusta cidlaa riixanays, uqsim billah hadda afkala furto iyada nolosheeda weynays. Na waxaan naga ishtiyaaqay oo baktiga. Uf, wallahi.
Haye, ka xaaxaabi. Maanta halkaa adaa gaarsiiyey. Hadda markaa live-ka ka baxo, adoo live kuu daaray haddaa arko, isla markaasaa live soo dalacanaya, isla markaas aan live soo dalacanaya. Haddaan joogo xitaa masaajidka xitaa haddaa joogo, live baa soo dalacanaya. Waa masaajidka Ilaahay haddaa joogo, banaanka intaa uga baxaa live soo dalacanaya. Wallaahi inaan sina kugu daynayn, sina inaan kugu daynayn. Intaa caydo inaadan raaxa u seexanayn. Wax badan dheexaa qof i caayay raaxa wuu ku seexdaa. Qof dambo aniga afaarahayga soo gala, wallaahi inuusan raaxa ku seexan iyo bilaahi talaaha. Waxaa haysaan keenaya, waxaa haysa soo daa. Aniga naagta kuu keentayba aa kugu dhaga hadlaysa inta kuso ani ma iska dareentid, ma iska dareentid, ma iska dareentid naayaa, ma dareentid naayaa, koos toos baa naayaa, ma iska dareentid naagta ninku qabo nimanka islaamiyad ceyrceyrsata oo bilaa suuq ah oo waxaan ku yidhi TikToka. Ma iska dareentid in adiga tahay? Waaba ogtahee, ma is dareentid? Maxaa isu boojaynaysaa? Kaale hiblaayo, qolka soo koro, idifaac ha kaa xaaxaabi dee, ka xaaxaabi.
Aniga cay ii noqon mayso Kambala. Kambala is very large town waaye. Aniga maanta dhan Kambala, Kambala, Kambala haddaa 100 times ii soqotid, Kambala is my maxaa la dhahaa, is my second country way. Familkaygaa degan. Right now baa u socdaa, right now tigid baa ii go-aan, halkaasa kaa tusi karaa because familkaygaa degan. Haye. Sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal habrood, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, yaa sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal anigu naagta kuusoo bareedha aha. Ku soco, waxba ha baqin. Anigu qabiil qabiil hoos gala iyo mid xunoo tuugsadaayo wadamada khaniisiinta jooga kaalay diyaarad igu dhufa iyo waxa ani waxba uma arko. No way walaal, anigu waxaas waxba uma arko. Aniga hadda kuu sheegayaa, coins qof lagu dhuftay waxba uma arko because I can make a money. Waddan naga shaqaystaa joogaa. Qof coins lagu dhuftay is not big deal, is near me. Wallahi runtaa kuu sheegayaa because of waxaan joogaa waddan laga shaqaysto, laga qadeeyo, anytime aan lacag samayn karo, saa rabaa u sameeyo. Waan shaqaystaa, gelin horey gelin dambaan shaqaysan karaa. So that's why ani qof coins ku dhacay no big deal, agteyda big deal kama aha, nothing. Wuxuu big deal ka yahay qof aan shaqaysan karin, qof aan maanta aanan meel waxba kasoo geli karin. Aniga I have a money, bil kasta $4,000 baa ku shaqeeyaa. What I can need your coins xuna oo waxaan ku yidhaahday, ma fahmaysaa, qof lagu diyaarad xuna loo diray, no way, it's not big deal. Ma fahanta? Big deal agtayda ma ka ahaa, ma fahanta? Soo marka soo wada bax. Sagaal habrood haddaa keentid, naagta u taagan ba aha. Sagaal habrood haddaa halkaa keentid, tan u taagan ba aha. Lix haddaa keentid, waa taaganaha. Toddoba haddaa keentid, waa taaganaha. I don't give a shit. Wax iga gala ma lahan, walaa candhaana aqoon walaa day. Fiiri, maadaama ay Hawiye guursatay, maadaama ay yuu gaajo guursatay, candho waxay u leefleefaysaa, yacni dumaasho dumaasho camal. Na candha qabiil ma qoro. Anaa hadda runta kuu sheegaya, candha qabiil ma qoro. Candha wuxuu qoraa money. Wallaahi bilaahi tallaah, asagaa ku dhahaya hooyada hadday halkay taagan tahay, "Money is important for me" aa lagu dhahayaa. Ma fahanta? Candha qabiil ma qoro, ma fahanta? Candho qabiil ma qoro, runta kuu sheegayaa. Diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. He doesn't care qof sharaftiis, sharaf la-aan midka waryaa. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto aabe iyo hooyo, aabe iyo wiilkiis ilmo yaroo abti u yaho handicap ah kufsanaya. Caqliga biniaadanka loo baahan yahay, caqliga biniaadanka baa loo baahan yahay. Adduunka meelay ka dhacda malaha, xataa dad qof walwaala ma samayn karo. Ninka fuustada kasoo dhigaya ee waxaan ku idhahday bulsho dhan ugu gafaya waa asaga. Okay, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. Hadduusan lacag kaa helayn, he doesn't know you, ma ku yaqaan, ma ku yaqaan. Candha qabiil iyo dumaashi. Bal fiiri mida kale, yuu gaajo baa guursatay, maa abgaalka leefleeftid? Maxaa candho calisay hoosta kaa gelinaya? Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala, oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala, oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Kambaala aniga meeshaan seexday, meeshaan cuntada ku cunay, meeshaan istaagi jiray, everybody knows, a lot of people knows. Cay aniga aan lahayna ima qabanayso. Candho calisay aana noloshaydii filinka daawana ima qabanayso. Maanta dhahdaa Kambaala iisoo qorisina, anaa ku leh Kambala is my second country. Adduunka ugu jeclaha Kambala, it's my second country. Daaweyne xaggee joogaa? Kambaalo joogaa. Daaweyne bilow ilaa dhammaad Kambaalo kusoo urura. Aniga meesha keliya ka duulo waa Kambala. East Africa anu Kambala ka duulaa, Kambala ka duulaa, ma fahanti? Kambala maalintan indhaha saa u kala qaaday, Kambala ku kala qaada. Meeshii ugu horreysay qurbo oo indhaha ku kala qaada Kambala ay ahayd. Waxaaba u haystaaba my second country ba u haystaa, my second country.